Waa tahay, kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena World Football oo aad ka daawataan Asal Sports. Barnaamijka maanta waxaa ila daadihinaya Armaan Xasan. Qodobo xiiso badan ayaan idinkugu haynaa maanta oo ay tahay Arbaco, 21-ka May. Armaan, soo dhowo.
Waa dhowaha ayaan, waa mahadsan tahay. Barnaamijka maanta waxaan ku bilaabeynaa qodobka ugu weyn, waa tartanka Man United ee ciyaareyso Europa League. Weliba tartankan waxa uu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan ee Red Devils sanadkan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Tottenham ayna caawa la ciyaarayaan. Waa tartan riyadii Man United ee sanadkan soo nooleyn kara haddii ay caawa hantiyaan oo ay ku guuleystaan.
Dabcan Man United iyo Spurs waxay ku dagaalamayaan inay badbaadiyaan xil ciyaareedkooda. Labada kooxoodna, Armaan, waxay ku kala jiraan kaalinta lixaad, 16aad iyo sidoo kale 17aad. Laakiin finalka Europa League oo maanta ka dhacaya garoonka Athletic Bilbao ee San Mames Stadium ayaa muhiimad u ah labada kooxoodba, iyadoo macalinka Australiyaanka Ange Postecoglou lagu magacaabo uu shaki badan ku jiro mustaqbalkiisa. Sidoo kaleeto ninka reer Portugal ee Ruben Amorim isna dabcan kama yareysto, oo labada macalinba calaama su-aala saaran, waalow uu leeyihiin Ruben Amorim fursadu haystaa. Isaga xitaa dabcan cabsi kama uusan muujin hadalhaynta ku aadan mustaqbalkiisa, oo Armano wuxuu taagan yahay wax saameyna iguma yeelanaysa xitaa haddii finalkan losgareeyo. Laakiin saadaalinta ugu badan dabcan Red Devils haysato, maadaama ay qaab unbeaten finalka ku imaadeen, sidoo kaleetana ay awoodooda dhan iskugu geyn lahaayeen inay ku guuleystaan. Xitaa kabtanka Bruno Fernandes uu sheegay xitaa tartanka bilowgiisa in focuska ay saari doonaan inay ku guuleystaan. Laakiin ma la dhihi karaa Bruno Fernandes bo dabcan hadda kahor xitaa wuxuu dhahay FA Cupka ku guuleysaneynaa xilli ciyaareedkan, yani awoodeeda iskugu geyn doonaa? Ma laga yaaba finalka laga qaado caawa?
Man United tartankan caawa miilahan in laga qaadi karo.
Laakiin ku darso xilli ciyaareedkan Tottenham ka adkeed Manchester United kulamada iska hor imaadeen.
iyo Tottenham. Laakiin saas oo tahay, Man United haddana fursad ay haysataa, sababtoo ah waa rajada keliya xilli ciyaareedkan ay ku nooleyn karaan.
Waana rajo keliya markii laga soo tago, waa fursada keliya iyo Champions League uga soo qaybgeli karaan.
Way rumeyni karaan isleeyahay Man United aan caawa ku guuleysanayso. Haddii Man United Europa League markuu dambe final ay ciyaaraan uu ka khasaariyey goolkulaad De Gea, maanta De Gea ma joogo haddii uusan Onana marka la khasaarin. Laakiin waxaa qabaa Man United ciyaartaas oo aan goolkulaad la isla gaarinba ka adkaan karaan kooxda.
inay ku kala bixi Waxyaaba badana dabcan isla fiiri doonaa, Armano. Markii loo fiiriyo dagaalka ka dhexeeya Manchester United iyo Tottenham ee finalka, haddana waxaa jiro labada macalin inay xilli ciyaareedkooda mid walba uu rabo inuu badbaadsado. Macalinka Australiyaanka hogaaminaya Tottenhamna waa macalin yani historygiisa ay ku jirto in sanadkiisii labaad uu koob ku guuleysto, isagana taasoo dabcan u dagaalami doonaa, iyadoo laleeyahay xitaa haddii uu guuleysto dabcan weli shaqadiisa calaama su-aala sii saaran. Laakiin in mid kamida koobabka Yurub ay ku guuleystaan wax badan ay dabcan labada kooxood uga dhigan tahay, iyadoo Ruben Amorimna loo saadaalinayo inuu koobkan ku guuleysto, ayna noqon doonto inuu Ten Hag wax badan kaga duwan yahay. Haddii kale Ten Hag ka darnaana hadduu koobkan lumiyo.
Man United oo shantii kulan u dambeysay saddex kulan kamid a guuldaro la kulantay, waxaa isleeyahay caawa inay guuleysan karaan. Laba kulan ay guuleysteen, labada kulan ay guuleysteen Man United waa kulamadii Europa League oo Athletic Bilbao ay kasoo adkaadeen kulankoodii ugu dambeeyay ee semifinalaha. Marka rajo wanaagsan ay leeyihiin, inkastoo Chelsea ay toddobaadkan guuldaro kala kulmeen Man United, haddana markaad eegto Europa League yani aad u wanaagsan yihiin Man United, yani performancegu wuu kala duwan yahay.
Ha, laba Man United ay kala yihiin, Man Unitedka kaalinta 16aad ku jirto iyo Man Unitedka Europa League ciyaareyso.
Aad ay u kala duwan yihiin. Marka Man United rajada keliya ee kusoo nooleyni karaan ee ah in ay imaadaan Champions League ayaa dhici karto xilli
Bal ka waran Man United oo xilli ciyaareedkeedii saas u qasnaa, 16 kaga dhamaysatay, balance ah marka loo fiiriyo gooldarooyinkeedii guusheeda ee yani waxba isdhaamin lee, xitaa September waxay ka dambeeyay sagaal dhibcood bis ee kooxda shaqeyday haddii ay haddana
Weliba marka loo Man United Premier League aad ay u liitaan, sababtoo ah Liverpool 22-kii December dhibcihii ay lahaayeen waa 22-kii December ee sanadka hore ee Man United hadda leedahay.
Ka waran?
Yani waa wax aad u kala Premier League oo sagaal kulan la ciyaaray dhibcihii ay shaqaysatay ee Man United waxay ku shaqaysteen 37 kulan.
waa aad u kala fog.
Marka
Ka waran hadday Champions League kasoo qayb gasho, waxay noqon doontaa yacni
Weliba naadiyo waaweyn ay kasoo qaybgeli dooneen, inkastoo yani Man City ayada naftirkeed ay ku dagaalamayso Champions League.
Oo ay xalay guul gaartay.
Arsenalna ay mar hore xaqiijisaba in ay Champions League ka qayb galayaan.
Ka waran Arsenal Liverpool horyaal kula tartamaysa kaalinta labaad qiilqiilka gashay, inkastoo hadda xaqiijiyeen.
Hal kulan Weliba wax kooba maysan ku guuleysan xilli ciyaareedkan, xilli Man United koobkeeda oo socota. Man United waxay leeyihiin annaga meel walba joogno, yacni koob la-aan inaan baxno aad u yartaa.
Si kastoo xil ciyaareedkooda u xun yahay, waa sababta iyo Manchester United ay u tahay mid kamida kooxaha ugu taariikhda weyn kubadda cagta.
Weliba shantii kulan ee u dambeeyey labadan kooxood ee ciyaaraan, Tottenham iyo Man United, afar kulan oo kamid Man United guuldaray la kulmeysay oo hal maraa la galay barbardhac.
Weliba Home iyo awaygii u dambeeyey.
2024-kii oo 2 gool iyo 2 gool ay galeen. Inkastoo Man United yacni markay Tottenham imaatay inay la ciyaarto laga wanaagsan yahay, haddana markay imaato
Tottenham la dhihi karaa Manchester dhan way ka adagtahay, City saas uga biti badneed.
Si kastoo ay uga adkaato, haddana markay imaato tartan Yurub waa lagu kala awood badan yahay. Tottenham taariikh kuma lahan tartamada waaweyn ee Yurub. Oo dhowr iyo 20 sano koob maysan ku guuleysanba.
Tottenham weliba muddo sanado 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 kadib
Marka Man United tartankan oo finalkiisa ay tegeen sanado ka hor ama ay ugu dambeysaba laba xil ciyaareed ka hor, waxaa isleeyahay waa ay hanan karaan Man United oo caawa way ku guuleysan karaan, laakiin waa arki doonaa.
Dabcan tijaabadii ugu adkeeda Ruben Amorim mari doonaa, waana arki doonaa. Adigana qaybta commentiga noogu soo saadaali natiijada isleeda kulankan waa uu ku dhamaan karaa iyo cidda guusha la hooyan karto.
Haddii Man United ay Champions League kusoo guuleysato oo bay Man United ayagoo xaalad dhex iskaga jirto 22, yacni 9-ka December Liverpool dhibcahay laheed oo 30 iyo wax ah iyo Man United hadda leedahay iyadoo 37 kulan ciyaartay, haddii Champions League imaadaan kooxo waaweyn oo ka performance wanaagsanaa Man United, oo ay ku jirto Chelsea oo garaacday kulankii u dambeeyey Champions League ay isku haystaan, xitaa Newcastle, marka waa ay waayi karaan.
Aad u
Kooxaha England xalay Man City waa tii guuleysatay, De Bruyne guul ku macsalaameeyeen. Waxay ka mid tahay kooxaha aadka u baadigoobayo inay ku guuleysato Champions League si ay ugu soo baxaan. Haddaba Man City waxay u baahan tahay Champions League si ay usoo gudbaan in ay guul ka gaaraan kooxda Fulham oo kulanka 38aad ee Premier League ay la ciyaarayaan. Chelsea sidoo kale la xifaaltamayso, iyana waxaa laga doonayaa Bluesku inay ka guuleystaan kulanka gurigooda ay ku cayaarayaan Nottingham Forest. Yacni waa Chelsea kulanka awayga ay tahay. Man City sidoo kale waa away, halka kooxda kubadda cagta Newcastle iyana Everton ay la ciyaareyso. Dhammaan kooxahaas waxaa laga doonayaa in yacni ay guuleystaan kulamada ay ciyaarayaan Champions League oo weliba natiijooyin wanaagsan ay keenaan. Aston Villa ku jirto. Aston Villa waxay u baahan tahay inay iyaga Man United kasoo adkaadaan, Newcastle iyo Chelsea aysan guuleysan iyo Man City oo laga wada badiyo.
Waa la kala fursad badan yahay.
Yani Aston Villa ma soo bixi kartaa in ayaga Man United soo garaacaan, Chelsea la garaaco Man City oo lasii garaaco Newcastle? Sida ay kusoo bixi karaan.
Waa wax aad u adag haddii laba koox la garaaco, laba kale la garaacaynin. Dabcan aaday fursada iyo wiilasha Unai Emery ay uga cakirantahay, nasiib bayna u baahan.
Waxaa is dhihi karaa waxaa ka dhow Nottingham Forest inay soo aado Champions League, oo ah in Chelsea ay garaacaan, then Chelsea markay ka adkaadaan Aston Villa iyo Newcastle la tumo.
Weliba Nottingham Forest dad waalwaalana, maxaa tirahdayo?
Nottingham Forest sanadkan aad ay u adag yihiin. Weliba madaxweynaha Nottingham Forest xataa toddobaadkan hadal heen badan uu dhaliyey.
Ha Nuno Espirito Isagoo kooxda yacni Nottingham Forest waa kooxda waa ka taariikh fiican taxtaa markii loo fiiriyo Arsenal Champions League ay dabcan haysataa, iyadoo yacni arkayna milkiilaha shaashadaha soo qabanayan isagoo macalinka ku canaananayo kulankii ee dabcan dhibcaha lumiyeen.
in ay xooga saaraan. Marka kooxaha Premier League saas ay ugu leeyihiin. Man City xalay waa ay guuleysteen marka la fiiriyo kala sareynta Premier League, walow Man City yani ay rajo wanaagsan leeyihiin, haddana markay timaado yani kala sareynta kooxahan yani Man City way ku qanacsan tahay inay soo gudbaan.
Saddexaad dabcan
Pep Guardiola xitaa in ay ku sugotiyaan De Bruyne wax weyn ay uga dhigneed.
Guul.
Weliba Man City 68 dhibcood ay leedahay, waxaa 66 dhibcood wada leh kooxaha Aston Villa, Chelsea iyo Newcastle. Marka Man City laba dhibcood leh ka sareysaa.
Sanadkan Premier League Inkastoo ay kooxaha Ingiriiska ee fursad u haystaan inay shan koox soo aado xitaa Manchester United
Haddana dhibku waxuu ku jiraa haddii Newcastle, Chelsea, Aston Villa, haddii Man City ay gasho saddexaad, labada kale ay soo bixi karaan, maadaama looga baahan yahay keliya shan kooxood, labada lixaad iyo toddobaad galana ee Europa League aadayaan.
aadi Doonaan. Sidoo kaleetana lix, dabcan Ingiriiska lix kooxood ay noqonayaan haddii ay Champions League Man United hadday soo Ama Tottenham, adii markasta lix koox ay noqonayaan.
Waa Man United markay kusoo guuleysato ama Tottenham. Haddii qasab waa sanadkan in lix kooxood oo Man City ah.
maadaama ay Finalkooda joogaan laba koox oo isku wadan ah.
Haddii Aston Villa ay tagi lahayd, toddoba ay tagi lahaayeen. Aston Villa haddii ay tagi lahayd finalka Champions League, toddoba kooxood ay noqon lahayd, laakiin marka ma aysan u suuragelin hadda.
Aada u weyn maysa u suuragelin oo PSG ay ku hartay. Dhanka kaleeto xalay kulankii City qiimo kala gooniha u lahaa.
Si fiican.
Waxay sugatinayeen legend weyn, sidoo kale nin 10 sano kooxda ku sugnaa.
Koobo badan kula guuleystay tan iyo markii uu dhanka Jarmalka kooxda kaga soo dhaqaaqay Kevin De Bruyne, qadkii dhexe laga cabsan jiray kooxaha City ee kusoo waashay, ugu dambeyn Itixaad wuxuu ahaa kulankiisa
Man City xalay marka wuxuu u ahaa habeen farxad iyo habeen oohin oohin ah.
iskugu Jirto haa, wax dhan qiiro qiiro Iyo wax iskugu jiray ahaan.
oo ay qiiroonayaan.
Xitaa Pep Guardiola ilibta cesho waayey, inkastoo yacni kooxda si fiican performancegeeda oo u fiicnaa waxyaabo badan. City kulankii guusha marka laga soo tago, maca salaameynta De Bruyne, soo laabashada xidigooda Rodri, waxyaabo badan oo kulankaas macno gooni ah oo Citizenska u lahaa, haddana gurigeeda ay sii joogeen oo usii fadhida. Bal ka waran Kevin De Bruyne inuu ka tago Armano, kooxda saameyn noocee ay ku yeelan kartaa? Walow hadda uu da-diisa ay xidigani yani sidii hore aysan ahayn, haddana waa ognahay Kevin De Bruyne kooxdan wuxuu usoo qabtay iyo Sky Blue heerarkan ay soo gaartay, inuu 7dii sano ugu dambeysay lix Premier League kula guuleystay, City Champions Leagueeda ugu horeeyay oo la hantay, uuna kamid ahaa xidigaha markii laga soo tago yacni farta lagu fiiqi jiray inay kooxaha kala dheer tahay.
De Bruyne Man City waqti qurux badan uu ku qaatay, goolal badan uu caawiyey, goolal badan uu yani u saftay, weliba koob muhiim uu kula guuleystay.
xal xitaa taariikh kaloo Sameeyey yani dabcan fursadihii oo ciyaarta kasoo kala fadhiyo.
De Bruyne koob badan oo Man City kula guuleystay intii uu ku sugnaa uu kamid yahay Champions League. Waxaa laga xusi karaa in dhowr jeer oo kala duwan uu ku guuleystay horyaalka Premier League, weliba ilaa iyo lix jeer oo Man City waayo qurux badan la qaaday. Tartanka FA Cup kamid ah inuu kula guuleystay, xitaa Champions League ay tageen final 2021 oo Chelsea guuldaro kala kulmeen. De Bruyne marka intaas laga soo tago, shakhsi ahaantiisa yacni wuxuu ku guuleystay xidiga ugu da-da yar ee Bundesliga hadda ka hor 2012, 2013. Abaalmarinada uu ku guuleystay waxaa kamid ah in yani sanado kala duwan uu kasoo muuqday xidiga ugu wanaagsan ee yani ama shaxda kale oo ugu wanaagsan Europe. Yani intii uu ku sugnaa Man City waqti qurux badan oo cajiib ugu qatay, xidiga ugu wanaagsan Premier League, abaalmarino kala duwan uu ku guuleystay. Waxa kaliya la xusi kara ee De Bruyne intii uu ku sugnaa Manchester City uusan ku guuleysan waxaa la dhihi karaa waa Ballon d'Or, oo mararka qaarna kaalmaha ugu horeeya uu ka imaanayay Premier League xidiga ugu wanaagsan oo ilaa iyo wuxuu ku guuleystay saddex season oo kala duwan, weliba isagoo qadka dhexe ka ciyaaraya. Kevin goolal badan oo caawiyey. Riyadiisa ugu weyn waxay ahayd xitaa inuu ku guuleysto waayihiisa guud marka la dhaho koobka adduunka 2018-kii, semifinal ay tageen xulka Belgiumka. Marka waqti qurux badan uu qaatay.
Sidoo kaleete isla City ayaa si daba raaci doonaaye ninka lagu magacaabo Rodri. Waxaa la leeyahay xil ciyaareedka City inuu sidaas u fashilmo sababta Rodri dabcan ahayd. Tan iyo markii kulankii Arsenal oo ku dhaawacmay, kooxda wareerka gasha ma ahayn mid ay kasoo kabsatay, waana mid ka sababay in xil ciyaareedkan koob la-aan ay ku baxdo, sidoo kalena ay u dagaalanto qaabkii ay uga soo qayb. City oo 6dii sano ama 7dii sano u dambeeyay iska gumaysanaysa Ingiriiska baa sanadkan waxay ku qasbanaatay inay u dagaalanto inay si uga soo qaybgeli lahayd Champions League xil ciyaareedka dambe, weliba Newcastle iyo Nottingham Forest iyo Aston Villa.
Weliba Man City in yani xil ciyaareed aysan wax koob iyagoo ku guuleysan ay baxaan waxaa ugu dambeysay 2016, 2017.
Xitaa Crystal Palace waxay ka qaaday FA Cup.
FA Cup-ka. Man City sanadkan dhan walba
inkastoo masiibo la dhihi karo xitaa oo EFL Cup-ka Liverpool Wembley looga qaaday, kooxaha yararka finalka sanadkan soo shiteen mas dhihi karaa.
Sanadkan weliba aad ay u wanaagsaneyd marka la dhaho Crystal Palace, sababta Man City naadi fac weyn waaye. Naadiyada yaryar goormay xuquuq helayaan? Yani koobka ugu horeeya oo caalami ah ee muddo kadib ku guuleysatay Crystal Palace, yani way dadaaleen, final ay imaadeen, naadiyo waaweyn ay is arkeen, ay kasoo guuleysteen.
Way u qalmeen dabcan.
Way u qalmeen la dhihi karaa.
Marka sidaa darteeda ninka Rodri ahay mar kale ayaa xalay dib garoomada loogu arkay, inkastoo yani dadka Armano falcelintay ka bixinayeen markii meel walba Twitterka, Instagram, meel walba markii la fiiriyo ay dabcan shaki dadka ka muujinayaan xitaa xidiga physical ahaan inuu isi soo bedelay, taasna weli calaama su-aal ay saari karto.
Ninkan
dhaawaciisii hore ahaanayo dhaawiciisi kadib sida ogno.
Ninkan Ballon d'Or-ki Vinicius Junior uu haystaa, intuu Ballon d'Or-kaas ka celinayo sidiisa inuu ahaanayo.
Ma la dhihi karaa Ballon d'Or-ka Vinicius Junior cuquboba ku noqdaba kooxda, oo xitaa ayaan waxaa City loogu maadeysan jiray inay iska soo celiyaan Ballon d'Or-ka?
Man City weliba in badan loo sheegayo in yani Ballon d'Or-kooda uusan xaq lahayn, sababtoo Vinicius sanadkaas
Teeda kale maalintii oo ninkaas ku Ballon d'Or-ka uu kusoo bandhigay Itixaad, jugtii City ku bilaabatay kulamo badan oo isku xiga ay guuldarro, sideed kulan ku dhawaad ay guul la-aan ahaayeen.
ugu wanaagsanaa Weliba yani xitaa ninkan inta waqtigii Man City uu joogaa, yani ciyaartooyga ugu badan ee unbeaten-ka ah oo ku jiray ee kulamo badan aan wax guuldaraa la kulmay, guuleysto, fakado, marka maalinta lagu dhigi rabo kale barbara galo, Ballon d'Or oo ku guuleystay Man City markaas ugu dambeysay magaca Man City.
Hadda marka haddii wax yar fiirino, ma la dhihi karaa soo laabashada Rodri City Citydeedii hore way kusoo celin kartaa, inkastoo Pep Guardiola uu diyaar u yahay inuu suuqa waqti iyo lacag iyo wax walba geliyo si kooxda oo u dhiso, Cityna ay mar kaleeto u noqoto Citydii la yaqaanay. Xidiga dabcan la soo wareegeen ognahay, yacni January suuqii ahaa oo Cumar Marmoush iyo Khusanov ay kamid yihiin, xidigo fara badan ay hadda kuraad joogaan ay doonayaan. Sidoo kaleetana soo laabashada Rodri waa arrin kaleeto dabcan Citizenska aada ugu sii farxad gelinaysa. Bal ka waran mislada qaab ciyaareedka waa xidigan Isbaanishka isbedeli kara?
Wuu isbedeli karaa, saameyn weynna dhaawacaas way ku yeelan kartaa, laakiin sidiisii hore mase cadaadiskii badnaa ee saarnaa hadda wuu ka degaa isleeyahay.
Xidigo badan oo waxaa aragnay dhaawaca kadib garoomada sidoodii hore
Cadaadiska badnaa ee saarnaa ee yacni Ballon d'Or-ka adiga Man City hal sano ay soo wareertay, asoo nadiif imaan karaa oo uu shaqaysan karaa.
waa laga soo jaray Laakiin waxay ku fakadeen Pedri oo dhaawac ah oo qaaday Ballon d'Or-kaas. Hadduu kooxda lasii wareeri lahaa, guuldarooyinkaas isagoo kooxda jooga hadday ku dhici lahaayeen, makasii xumaa lahayno.
Way kasii xamaan lahayd, laakiin ugu yaraan haddii uu joogo, yani xitaa City haba laga badiye, guuldarooyinka way ka yaraan lahaayeen isleeyahay Man City kaalinta labaad oo kale Premier League ama koox
Rodri waxayba noqotaba koox iska xitaa kooxda waxay xitaa taageerayaasha kale inay ugu maadsadaan FC Rodri in la dhahay bay kooxda sababtay.
Markii uu joogana uu joogo, marka kalena aysan u fadhinin oo kale.
Aysan ku filnayn inay guulihii la yaqaanay gaaraan.
Weliba dhanka kale, xidig weyn oo Barcelona in badan raadinaysay, wararka ugu weyn ee ciyaaraha ee newskii, inkastoo De Bruyne macsalaameyntiisa, soo laabashada Rodri ee saameyn weyn lahaayeen, haddana yani suuqa waxaa hal mar qabsaday suuqa kala iibsiga ciyaartooyda in Real Madrid ay dalab ka gudbinayso Nico Williams, weliba yani uu noqonayo bedelka Rodrigo oo hadda naadiga ka tirsan Real Madrid. Marka muhiim uu yahay ciyaartooygan sida iyaga ay qabaan. Weliba Marca iyo AS oo ah wargeysyo kasoo baxa Spain ayaa yani ku kala aragti duwanaaday. Marca waxay sheegtay in uu muhiim u yahay ciyaartooyga lagu magacaabo Nico Williams saxiixa Real Madrid, balse waxa uu noqon doonaa, uu anfici doonaa inay iska iibiyaan xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Dhanka kale, AS ayaa iyana dhankeeda waxa ay qabtaa in ciyaartooygan Real Madrid ay tahay mid aada u wanaagsan oo Real ay ka faa'iideysani karaan saxiixiisa, balse yacni Rodrigo oo joogo xitaa in ay heli karaan. Real Madrid ka waran dalabkay ka gudbinayso Nico Williams, weliba iyaga oo ciyaartooyga uu muhiim u yahay naadigiisa, weliba Atletico Bilbao ay ku dhaga adeegtay in Barcelona ay ka iibiso, lacago badan u dulqaaday, xitaa Lamine Yamal iyo ciyaartooy badan oo Spanish loo diray xidigan in Barcelona la keeno. Barcelona ay ka daba wareegeysay. Shalay oo kale Arsenal ay isku diyaarinaysa inay dalab ka gudbiyaan, hadda Real Madrid soo gashay.
Aada weyn xidigan horta waxay yacni friendship isku dhow ahaayeen Lamine Yamal ay ku wada guuleysteen Eurogii. Barcelonana aaday u doondoonaysa, waalow la dhahayo Barcelona doondoonkeeda mar walba waxaa carqaladinaya arrinteeda ee ku saabsan dhaqaalaha ee dabcan ee kooxda la dhibaatooneysay. Laakiin haddii Real Madrid meesha soo gasho, waxay aaminsanahay Arsenal xitaa inay kaga saameyn badan tahay, Armano.
Weliba Real Madrid xidigan waxay doonayaan inay si toosa ula wareegaan.
Inkastoo Barca sheegtay in baacsiga xidigan iskaga baxday oo madaxweynada Deco oo diiradda saari doono yacni sidii xidigo kaleete target ay uga dhiga lahaayeen, maadaama hadda kooxda isku filnaansho xoogaa dhanka weerarka ay dareemeyso.
Laakiin Barcelona haddii aysan xil ciyaareedkan qaadan xidigan, waxay wargeysyada qorayaan in Real Madrid ay qaadan karto. Real yani xil ciyaareedka soo xidigan inay dalab ka gudbiyaan ay isku dayayaan, yani waa lasii waa ciyaaryahanka taleefana lasii gaarsiinaa, hal sana camal laga daba wareeganaa.
Bal ka waran ninkan-
Real xil ciyaareedka soo socdo inay Rodrigo iska fasaxaan ay doonayaan, den ciyaartooygan ay la soo wareegaan.
So marka hadduu ciyaartoogan uu imaado Real instead oo Barca imaan lahaa, ka waran saameyn noocaa ku yeelan karta isleedahay Barcelona?
Isagoo Barcelona u socdo, wallahi Barcelona khiyaanoolo waa ay dhihi doonaan.
Lamine la celooba isleedahay?
Si uu la culoowaay qasab maan xidigan. Yani ani saaxiibkeyga haddii maanta naadi uu joogo oo iga wacayo, asaga naadigaas dan uu ku haystaa. Haddii aniga naadigaas aa dan aa ka dhex arki waayo, yani oo ama waxa mushaarka xidiga uu qaadanayo kale naadigan kale ay bixinayso, waxaa qasab ku ah ciyaartooygan in yani meesha heshiiskiisa qanacsanaantiisa ay ku jirto inuu aado.
Anigana danteeda meesha ka dhex arkaa aadaa. Aada u weyn xidigana markii loo fiiriyo in kooxa waaweyn aada u doondoonayaan, ani ahaan waxaa is dhihi lahaa wuxuu kusoo baxaa Real Madrid halkii oo dabcan uu Barca aadi lahaa, maadaama hadda Real Madrid ay aada u dhibaatoonaysa ayna u baahan tahay.
Isagana weerar dhanka weerarka ka caawin kara. Weliba Mbappe caawin wanaagsan oo heli lahaa.
Ka caawin
Mbappe hadda waa garab wanaagsan ah Real Madrid aan ku haysanin.
Inkastoo dadka qaarna u fiirinayaan Lamine Yamal xidiga markuu ka garab ciyaarayo qaabkii ay kusoo bandhigeen Euroga 2024-kii inay Spain ku hogaamiyeen inay ku guuleystaan.
Dhanka kale, isla Barcelona xidig u ciyaaraa ku guda jirnaa.
Yaa u qalmaa is leedahay lambarka 10aad ee Barcelona inuu xirto?
Horta xidig ma loo ogolyahay hadda?
Hadda xidigaa xiran, balse hadday imaatay in xidigaas laga qaado oo ciyaartooy loo geliyo, yaa mudana is leedahay oo xiran kara maaliyaddaas?
oo xidig
Waa maaliyaddii Messi.
Lamine Yamal.
Waa maaliyaddii Messi.
Lamine Yamal.
Micnaha Messi saa soo qubeeyey maaliyaddiisa xirta miyaa?
Sababta u dhaha kuu sheegaa. Exact, halkaas ka fiiriyay been ku
Messi haddii uu soo qubeeyey, maaliyadan ma ka imaan karaa? Maaliyada qaar oo inkaarana jiro. Lambar 7da Cristiano Ronaldo oo kale, Man United waxa xirta dhan way wareeraan, meel ma gaaraan, goolal ma dhaliyaan. Ronaldo xitaa markuu Man United kusoo laabtay, asaa yacni lambar 7dii uu xirnaan jiray inuu ku fashilmuu ku dhawaaday. 21 gool uu dhaliyey, toddoba goolaa la iskaga dhuftay, naadigii wuu ka cararay. Waatuu Sacuudiga u baxsaday Ronaldo koobkii adduunka markuu bilaabanayo. Hadda marka Messi markii uu ka tagay lambarka 10aad ee Barcelona, yani ayadoo aan laga qadaynaynin, waxaa imaaday Ansu Fati. Dhaqaale xumaa haysatay oo xitaa marka qaar ciyaartooyda yacni heer waxay gaareen traininka markaa sameysiin, yani guriga biyo ka helaysiin oo kale in la dhaho.
Ansu Fati.
Barcelona dhaqaalaheeda aad u hooseeyey.
Aad u weyn.
Hadda naadigii way soo laabatay, horyaalay ku guuleysatay, tartamay ka qayb galoosaa, lacago fiicanay heshay.
weliba koobabkii Spain dhan ku guuleysatay.
Lacago fiicanay heshay, dhaqaalay yeelatay. Ansu Fati yani waa uu wanaagsanaa sanadkaas, laakiin dhaawacyo waxyaabaa ka daba imaaday.
Dhaawac
Booskii Messi oo kale wuu buuxin waaye. Hadda Yamal ma ka imaan karaa meesha Messi? Weliba lambarkan ciyaartooy waaweynaa soo xirteen, Maradona soo xirtay, Rivaldo soo xirtay, xidigo badan oo Barcelona soo xirtay lambarkan.
Aada u weyn. Horta Ansu Fati iyo Lamine Yamal performance guud kala jiraan iyo way kala, ani ahaantay way igala kala duwan tahay. Markii loo fiirsana hadda Lamine Yamal haddii lambarkaas uu xiro, ani hadduusan Lamine Yamal dhaawac gelin sida Ansu Fati, markaas wax kasta isbedeli kara, mugta.
Wax kasta isbedeli kara.
Laakiin intuu xidigani fit yahay, waxaa aaminsanahay lambarkaas inuu kasoo bixi karo, walow ku raacsana aragtida ah inuusan sidii Messi noqon karin, haddana wuxuu noqon karaa xidig yacni garoomada ee waqti qurux badan kusii qaata, bandhig qurux badanna kasii sameeya. Lambarkaasna kolley uu u qalmaa inuu xirto Lamine Yamal.
Lamine Yamal performance wanaagsan uu ku jiraa, weliba 17 sano jirkan waqtiga quruxda badan qaadanayo. Toddoba kulan oo kamid a kulamada Barcelona ee ciyaartay, oo ay ku jiraan kulamadii Inter Milan ee labada lug, Copa del Rey finalkiisa, kulankii u dambeeyey Real Madrid ee wada ciyaar, inkastoo may kulankii u dambeeyey Real Madrid maahan, kulankii finalka Copa del Rey, kulamo badan oo kala duwan ayuu qaatay ciyaartooyga garoonka. 20 assist oo xidigan sameeyey xilli ciyaareedkan.
Weliba xidigani
18 goolna uu dhaliyey dhammaan kulamada Barcelona oo ciyaar marka la fiiriyo.
Xitaa markii Armano loo fiiriyo, xidigani wuxuu wacad ku maray in uu dabcan goolal asiga dhalin doono. Xitaa kulamadii u dambeysaa ku aragnay, kulankii u dambeeyay waa la gooldaro soo gaarta kooxda, laakiin markay ku guuleysteen horyaalka kadib ay ahayd. Sidoo kale kulankii horyaalka ay ku xaqiijinayeen kooxda Espanyol ay kaga xaqiijinayeen goolku dhaliyay. Yacni Lamine Yamal waxaa laga dareemaya inuu dabcan aada ugu baahi qabo inuu asaga goolal dhaliyo halkii uu caawin lahaa, laakiin sidaa badanaa ku naqaanay waa inuu yani uu quudin jiray amase uu aada uga caawin jiray saaxiibadiis kale sida Raphinha oo kaleeto. Xitaa Raphinha hadda loo arkay inuu garoomada ku dhibaatoodo markii uu Lamine Yamal uusan ka garab ciyaareynin. Marka ninkan oo caawintiisaa sameynaya, haddana usoo jeestay inuu dhaliyo, haddana weliba mar walba yani waxay noqdaan kubado soo jiitay indhaha caalamka. Lamine Yamal kubadahu dhaliyo markaa fiirino iyo qaabka uu u dhaliyo.
In badan goolal qurux badan oo dhaliyaa, weliba si cajiib oo farsameysan Maskaxdiisa iyo banoonigiisa aad ay u kala weyn yihiin.
oo farsameysan. aad u kala Duwan tahay iyo qaabka yani daafacadyada ugu dhex qaato iyo kubadaha hadda yar oo lasoo qalcinayo oo baryahan dhalinayo. Marka xidigani waa xidig dabcan maskaxdiisana kala go-an tahay, aadna farsamadiisa ay u badan tahay, wax badanna laga filan karo.
Marka waxaa leedahay lambarkaas wuu ka imaan karaa.
Oo ka imaan kara.
Haddaba xidigaa kuu sheegayo ee lambarka 10aad Barcelona la filaya xilli ciyaareedka dambe inuu xirto, balse waxaa lagu Waxaa lagu xiray shardi ah in heshiis kordhin uu sameeyo.
Sababta asiga ugu adkeysanayana waxay tahay hadda xidig kaloo kaga haboon ma aragtaa?
Dabcan horta Barcelona inuu kasoo tago meel kale ma aadayo Lamine Yamal, oo Real loogama cabsi qabo inuu aado hadduusan khiyaano la
Waxaan dhahnaa football waa wax kastaa ka dhaco, waxaan kubad cag waayo. Haddii dhacda ka waran taas? Maxay ka bedeli kartaa?
Lacagta le waaye. Lacagta le waaye, lacagta. Barcelona haddii lagu kala tago, ninkan meeluu ka khadinayo aadaa. Real Madrid oo kale wuu imaan karaa, laakiin taageerayaasha Real Madrid xataa ma rabaan.
Ma rabaan.
Nin Messi usoo qabeeyey ma rabnay leeyihiin taageerayaasha Real Madrid.
Waxaa ka daran yacni sanadkan aad ula dagaalay, hadallo badan hawada nama garaaci karaan, naga badi karaan, afar xil ciyaarood isku adkaaday, goolalow ka dhaliyay, wuu ku caawiyey.
Weliba Real nama garaaci karaan, nagama adkaan karaan, annagoo noocan ku jirno. Sanadka dambe Joogteyn karaa.
Marka waaba hadday arkaan, waxaa umaleeyaha xitaa in maxaa tirahdaa qof dila xitaa oo la sheegi waayo.
Sanadka dambe.
Sanadka dambaa la arki doonaa Lamine Yamal iyo bandhiga uu la imaado.
Waxaa almost hadda sanadkan uuba ka baxsadaba, inkastoo hadda uu Lamine Yamal ku jiro dadka xoogaa ugu afka dheer markii ay saxaafadaha wararka siinayaan. Taasna waxaa la dhihi karaa weli maadaama uu yacni weli oo teenagerka ku jiro, caruur yahay, laakiin haddana hadalkiisa waa guuleysto. Xil ciyaareedkan Barca kuma aysan adkaanin Real.
Real Madrid.
Xitaa barbaro lamaysan gelin.
Dhagaha laga wada garaaca.
Dhagaha laga wada garaaca. Xitaa xidigan asoo kulmo u dhiman yihiin.
Barcelona ma la dhihi karaa ul hore ugu dhaceysay.
Fiiriya koobkii Dalareegaas uu dhiman yahay, kii beri horyaalka labaad lugta labaad u dhiman yahay, oo wuxuu yidhi nama garaaci karaan sanadkan, wayna u suurta gashatay.
Real Madrid oo jabtuu arkay oo dhaawacyo badan ku jiraan.
Sii Jabiya isna.
Balse waxaa sugaa Lamine Yamal, Real oo keensatay ciyaartooy badan, Arnold imaaday, haddii ay suurtagal noqoto Nico Williams uu kusoo biiray, inkastoo dalabaa macquul ahayn ay tahay in isla xilli ciyaareedkan inay Real Madrid hesho xidigaas.
Trent Alexander Arnold Uu fulo.
Bal hadda hoo waa garaaceynaa Real Madrid sanadka dambe.
Marka waa arki doonaa hadee Barcelona sidaani ay fit usii ahaato, Hansi Flickna uu yacni wiilashiisa sidaas uu iskugu sii haayo. Armano, haddii aan fiirino ninkii Ronaldo ahaa, Cristiano Ronaldo.
Wuu soo hadla leh hay dhihin.
Asaa amasi karaba.
Gool muu dhalin, wuu soo hadla Ronaldo.
Adee bal hadda qiyaas, muxuu ka hadlaa is leedahay?
Ronaldo.
Ronaldo meesha ugu badan oo ka hadlo.
Hadduu hadla Hadduu hadla ee noqoto Ronaldo, ani waxaas leeyahay wuxuu ka hadlay horyaalka Sacuudiga oo toddobaadkan looga guuleystay. Yani asagoo fardibaxayo kalu hadla, arbitra ugu adkeeyey, waxyaaba iska dhadhacay mu
Aha. Laakiin markii taas laga soo taga, anaka Ronaldo markuu hadlo badanaa majority waxa u fiirinaa laba mid: goolal yani uu yani uu hogaaminayo mase uu
Iyo wuxuu ku dhegan yahay
kun goola xira iyo kaleeto, mase uu promise sii sameynayo, inuu wax sameynayo, ballanqaad inta badan ku hadlaa.
Ama Man United camal asoo ku dhama, waxyaabo oo waaweyn oo Ronaldo soo hadlaya.
Dabcan waxaa xitaa kamid ah waxyaabaha ka hadlay agekiisa, sababtoo ah ninkan da'diisa mar walba waa mid calaamad su-aal saaran taha.
40kiiba wuu xirabay. Waxaan ka baqaa kaba uu xirtay in loo waayo Ronaldo.
Haddaa ku dhaho Cristiano Ronaldo wuxuu dhahay 10 sano oo hadda kadib ah waa ciyaari karaa.
Yani 10 sano hadda kadib kubadda waa kusii dhex jiri karaa oo macalinimo waa noqon karaa.
Adi hadda 40 ka bilaabaysid oo 40 10 ku dar waa 50.
Saas camal ah. 50 sano jir Ronaldo asagoo kubadda waa kusii dhex jiri karaa. Waa haddii oo macalin camal oo noqdo.
Maya.
Inuu asi garoon galo uu gool dhaliyaa.
Garoonka oo gool dhaliyo weliba, xitaa hadda kun oo ballan qaado maaho, hiwana 1000 kale inuu dhaliyo after 10 years kadib kubadda inuu ka fariisashadeeda markaas ka hadlo, laakiin hadda 10 sano hadda kadib waa ciyaari karaa. Even wuxuu sheegay xitaa yacni dadaaladuu bixin jiray waqtigiisii
10-kaas sano meeqa koob adduunya ku jirto ya?
10-ka sano.
Portugiiska xataa ma soo xulanayaane. Sacuudi micnaha lacagta oo iska daldalanayo Cristiano labadan boqol milyan way u macaatay miya?
Iskaga
Way u macaatay.
Armano, xitaa waxaa xusid mudan in yani Sacuudi Carabiga kooxda uu ka tirsan yahay Al Nasr ee xil ciyaareedkan aada u dhibaatootay.
Weliba Ronaldo horyaal uu ku sir laaya hal koob oo markii yani hal koob oo Messi markuu koobka adduunka ku qaaday, hal koob oo koob adduun u yaray ee kaayo Ronaldo qaaday.
Asian Cup xitaa
Taas wixii ka dambeeyey Taa wixii ka dambeeyey uu ku guuleystay.
Taageer Messi maa tahe? Taageer Messi maa tahe?
Cristiano Ronaldo iyo Messi yani dabcan labadoodaba xidigo waaweyn
Mar walba haddii Messi lasoo hadal qaado, khasab baa Ronaldo in lasoo hadal.
Laakiin koobku ku guuleystaa kuu sheegaya, maahan inaa Messi taageerayo.
Hay waay, waa ogola.
Koobku ku guuleystay waxay ahayd koob yani koob adduun u yara ee Cristiano Ronaldo.
Marka si kastoo Sacuudi ee kooxdiisa ay ugu dhibaatooto, xitaa wararkii maalmihii u dambeeyey ama todobaadyadan jira waxay ahaayeen in xidigan mustaqbalkiisa calaamad su-aal la saaray, xitaa inuu dalabyo dhiibtay oo dhahay macalinka hala bedelo, xidigaha hebel hebel hala ii keeno. Yacni waxaa la dhahay Alnasr dalabkiisa ma aysan fulin, laakiin iyadoo saas tahay oo arrintaas jirto oo yacni xidigani kooxda uusan caawin xil ciyaareedkan, haddana Ronaldo wuxuu dhahay 10 sano hadda kadib ah kubadda waan kusii jiri karaa, waana ciyaari karaa. Wuxuuna intaas kusii daray in markii oo yacni da'dan ka yaraa dadaalka uu bixi jiray ka badan inuu bixiyo, sidoo kale inay hurdadiisa Fiiri hadahe, waxay ninku wuxuu ku dhahay hurdadeedii intii hore way ka badan tahay, physical conditionkayga waa la socdaa, sidoo kale caafimaadkayga, trainingkayga, wax walba extra waxaa ka dhigay.
Waa ka diiday taas. Ronaldo taas lagama yeeli karo.
yani waa laba laabay.
Hurdadan booja Sanadka hore koob adduunka hore sabar waxaa jiray yani Ronaldo oo aad koobka adduunka iskugu diyaarinayo, weliba yani waqti badan isgelinayo Iyo yani sabar Messi oo hurdaya, weliba Suarez uu ka qaaday.
oo yani more training sameynayo.
Sanad walba koob adduunka hurdo maku baxadhe Ronaldo. Taasna waa kaftan taageerayaasha Cristiano aan kula kaftameyn marka.
Aada u weyn. Marka adiga daawada, ma aaminsan tahay in Ronaldo hadalkiisa 10 sano hadda kadib oo kubadda cagta uu kusii jiri karo, Ronaldona oo sii ahaa karo? Ani waxaa kula tali lahaa, hadaa Ronaldo tala waxaa kula talin lahaa inta hadda oo magaciisa la xasuusan yahay oo la jecel yahay as a legend inuu kubadda uga fariisto.
Saas waaye, 1000-kaas gool haddii Cristiano Ronaldo gaaro, ciyaaraha inuu isaga baxo.
Haddii kale isagoo la iloobay oo maxaa tirahdayo oo da ah oo maxaa tirahda wixii oo balan yacni oo sidii fitness u ahayn oo garoomada iskaga baxa oo ku qasban haddii, laakiin hadda soo la rabo Ronaldo weli kubadiisa loo sii baahan yahay iskaga baxo.
Hadda Ronaldo waxaa kula talinaya saas inuu footballka uga baxo.
Aada weyn, saas inuu footballka uga baxo. Taageerayaasha Ronaldona waxaas ma qaadanayaan, waa ogahay, oo way aaminsan yihiin in GOAT-kooda uu 10 sana sheegtee sanada hadda kadib xitaa intuu nool yahay xitaa inuu garoonka Haa, oo iskaga sii jiri karo.
oo kusii jiri karo.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka World Football oo Armaan iyo ayaan idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi wax amaan Allah.